Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta caalamka ayaa warbixin yaab leh waxa ay ka qortay waxa ay ugu yeereen qabyaaladda soo cusboonaanayso ee Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan baraha bulshada. TikTok ayaa lagu sheegay in Soomaalidu halis weyn ay ka haysato, sida uu qoraya jaraa'idka The Telegraph. Barnaamijka ayaan iskula eegaynaa maxay tahay warbixintan la yaabka leh ee Soomaalida laga diyaarinayo, gaar ahaan isbuucan sida weyn ay uga hadlaysa warbaahinta caalamka. Dhanka kale, barnaamijka waxaad ku maqli doontaa xiriir cajiiba ayaa waxa uu dhex marayaa dowladaha Afghanistan iyo Iiraan. Iiraan ayaa ballanqaad weyn u samaysay Taalibaan. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa si yaab leh uga hadlay weeraro ay ku qaadeen gudaha Israel, gaar ahaan waxa uu ku tilmaamay bartilmaameedyo uu ku sheegay inay ka mid yihiin xarumo military oo ay Israa'iil leedahay militarigeeda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waani 15-ka bisha Jumaada Luula sanada 1446 Hijriyada. Waxay islamarkaa ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad sanadka 2024 taariikhda miilaadiyada. Barnaamijkanna waa barnaamijkeena saddexaad ama barnaamijkeena habeennimo. Aanu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijka caawa, kaas oo ku saabsan hadalhaynta Soomaalida warbaahinta caalamka aadka u hadalhaysa isbuucan. Waxay ahayd maalmo ka hor markii ay BBC English si yaable uga hadashay qabyaaladda iyo isdhibaataynta Soomaalida dhexdeeda ka haysato baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Waxaa la sheegay Soomaalidu inay malaayiin lacag ah ku bixiyaan barta TikToka, iyagoo ku difaacaya waxa ay ku sheegeen qabiilkooda. Waxaa yaab leh, Telegraph waxa uu leeyahay hadda keliya ma ahan waxa ay ku bixinayaan lacag, laakiin way isku dhex ugaarsanayaan. Soomaalida oo muddo 40 sano ku dhow dagaal sokeeye iyo qabiil isku dilay ayaa hadda waxay u muuqataa TikToka inuu dib u cusboonaysinaya arrintaas. Dabcan, Soomaalida gudaheeda arrintaasi aad baa looga dareemay bilihii lasoo dhaafay, kadib markii kooxo qowlaysata ah ama khiyaanolayaal ah ay dadka Soomaalida, dumarkii iyo raggii, ay khiyaanayaan, iyagoo intay usoo heshiyaan midba midka kale uu qabiil difaacayo. Dumarka qaar waxay moodaan inay qabiil difaacayaan, 1000, 2000, qaar baa 10,000 hagbad ay soo qaateen ku bixinaya barta TikToka. Waxaa loogu yeeray libaaxyo ayaa la bixinayaa. Maanta jaraa'id The Telegraph waxa uu leeyahay keliya waxaa meesha lagu baabi'inayo lacag maahan buu yidhi. Dadka qaar waxa ay gaareen heer ay isdilaan oo ay isdhibaateeyaan. Waxa uu leeyahay The Telegraph, TikTok wuxuu dib ugu celinayaa Soomaalida qabiil sokeeye ama dagaal sokeeye. Markaad u fiirsato dadka caalamka isticmaala baraha bulshada uguma badnin, laakiin saameyn xun ayaan in badan oo naga mid a ay ku yeesheen barta TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka. Dad badan oo caqli leh oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ahi waa ay og yihiin in balaayo iyo musiibo iyo qabyaalo laga abaabulay baraha bulshada sida Facebooka. Waxaa la xasuustaa dagaallo sokeeye iyo isku dhac beelo Soomaaliyeed in laga abaabulay Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka. Si kastaba ha noqotee, warbixinta uu diyaariyey jaraa'idka The Telegraph waxa uu ku salaynayaa habdhaqanka dadkeena qariban ay u isticmaalaan baraha bulshada. Waxaad isweydiinaysaa marka qof dhan oo wax uu lacag wax ku qabsan lahaa, sadaqaysan lahaa, ehelkiis ugu gargaari lahaa, baraha bulshada ku bixinayo. Waxaa laga yaabaa qofka lacagahaas badan bixinaya qabiil ku difaacayo ama maaragtay sabab kale oo aana macno noloshiis u samaynayn ku bixinayo kumanaan kun, qaar baa mararka qaar 5000, 6000 ku bixiyo, ayagoo markaa dhahaya waxaan difaacayaa reerkayga magaciisa iyo sumcadiisa. Reerkaaga waxaa ugu dhisi kartaa iskuul, waxaa ugu dhisi kartaa madarasa ilmo agoona, dugsi qur-aan ugu dhisi kartaa. Waxaasoo dhan ma maxay ku bixinayaan? Fan. Marka warbaahinta waxay leedahay waxa uu sababay lacagta kadib in iyagii hadda is ugaarsadaan, ay bannaanka isku dilaan. Hadda Kenya maalmaha waxaa ka socotay khilaaf iyo muran ka dhacay baraha bulshada darteed inay dadka isku baangadeeyaan, isku dilaan, isku nacaan. Keliya dhibaatada baraha bulshada ay noo geysatay intaasoo keliya maahan.
Ma ahan oo keliya inay naceebaysay oo caalamkii aan ku fadeexownay, maahan magacii Soomaaliya iyo sumcaddii iyo islaamnimadeennii aan maaragtay ku cebownay annagoo Islaam sheeganayno, Soomaali ah, diinteennii inay aan maarata Ilaahay uga baqi weyno waxa aan samaynayno keliya ma ahan. Bal hadda waxaa la leeyahay waxay khatar kugu jiraan in Soomaalida mar kale qaab qabiil ay iskugu dagaalaan sabab baraha bulshada darteed. Waxaa laga yaabaa inaad arrintaa la yaabto, sidee Soomaali baraha bulshada iskugu dagaala inaad dhahdo. Soo ma ogid deegaanada qaar dagaal sokeeye ee ka dhacay inay huriyeen oo ay qaybta ugu weyn ka qaateen dad isticmaala Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo guud ahaan baraha bulshada uu ka mid yahay X ama barta Twitterka? Soo ma ogid koox dhan inay usoo labistaan oo ay usoo shaqo tagaan inay qabaa'ilo Soomaaliya isku diraan, ayagana magacay maal meeshaas ay ka raadiyaan, oo ayna Ilaahay uga baqaynin dhiigga daadanaya in qiyaamaha qayb laga weydinaya, maadaama afkooda ay dadka iskugu dirayaan? Waxaase nasiib darro ah dad ku dayacan qurbaha ubadkoodii iyaga in lacagtooda ay ku bixinayaan in burburka maskaxda iyo caqliga iyo dhulkooda iyo dadkooda ay qayb kaga noqdaan. Ciddii u baahan warbixintaas iyadoo faahfaahsan wuxuu ka heli karaa The Telegraph. Waa muhiim inaad akhriso ummadda kale waxay kaa aaminsan tahay, inaad adiga dib isu qiimaysatan waa muhiim, meesha dadkaadu ay taagan yihiin, meesha aad marayso iyo waxa caalamka sawirka aan ka bixinayno meesha aan ka imanay. Qodobkaas xusuusinta iyo warbixinta iskugu jiray intaa ayaan uga gudbaynaa. Aan u gudubno qodobka xiga ee ku saabsan Iiraan. Intaan u gudbin afhayeenka Yaxya Sariic ee Xuutiyiinta, bal aan isla fiirino xiriirka cajiibka ee Iiraan iyo Afghanistan u dhexeeya. Bilihii lasoo dhaafay iyo sanadyadii aan kasoo gudubnayba, Afghanistan waxaa ka dhacay isbeddel baaxad weyn oo ay la yimaadeen kooxda Taalibaan, oo mar adduunka intiisa badan looga aqoonsanaa inay ahaayeen koox argagixiso ah, laakiin hadda aad mooddo dalal waaweyn inay xiriir diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay la samaysanayaan. Dalalka xiriirada la samaysanaya waxaa ka mid ah dalka China oo usoo diray xitaa ergi matala iyagana ay u dirsadeen dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kale dalal kale oo Carbeed ayaa hadda waxay xiriir la yeelanayaan Afghanistan, oo ay ka mid tahay Imaaraadka oo mar ay aada u kala fogaayeen. Si kastaba ha noqotee, hadda sida ay maanta qortay wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaana IRNA, waxa ay leedahay dowladda Iiraan waxa ay danaynaysaa in ay la wareegto oo iyada ay dhisto infrastructure-ka ama kaabaha dhaqaalaha, dhismayaasha dalka Afghanistan. Waxay Iiraan ballanqaaday inay u dhisayso Afghanistan wadooyin isku xiro dhammaan gobolada Afghanistan dalkaasi. Sidoo kale waxa ay ballanqaaday inay qayb ka noqonayso inay dhisto ilaha dhaqaalaha dalkaasi. Inkastoo Iiraan cunaqabateen gaamuurtay ay saaran tahay oo ay dalalka reer galbeedka saareen, haddana waxay wax badan ku dadaashay in gudaha dalkeeda ay wax badan soo saar yeelato, dadkeedana farsamada gacanta ay barto oo iyaga gacantooda wax ku maashaan oo ay isku tashtaan. Keliya Iiraan ma ahan dalalka sidaa sameeyey. Dalal badan oo ay saamaysay ama ay ku dhacday cunaqabateynta reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo saaxiibadii, ayaa isku tashtay. Haddaba marka maxay tahay xiriirka saaxiibtinimo ee Afghanistan iyo Iiraan ka dhexeeya? Xilligan aan barnaamijka duubayno waxaa jiro xiriir dhaqaale oo aada u xoogan oo u dhexeeya labada dal, Iiraan iyo Afghanistan. Waxaa isku xira dhaqaalaha ganacsi iyo badeecooyinka isku gudba labada dal wadada ama xuduudda u dhexaysa labada dal tareen magaciisa la yidhaahdo Khawaaf Heraat. Khawaaf Heraat inkastoo uu yahay tareen muddo badan jiray, haddana Iiraan dib ayay tareenkaasi dib u cusboonaysin ugu samaysay. Wadada tareenkaasi u isticmaalo ayay sidoo kale Iiraan ballanqaaday inay dib u dhis baaxad weyn ay ku samayn doonto. Waayo walaalaha qiimiga lahow, ma ahan wax cusub maalmahan in xiriirada dalalka muslimiintu ay soo hagaagayaan. Shalay barnaamijkeenii hore intiinii la socotay waxaynu kusoo qaadanay in xiriirka dhanka badda ah, iskaashiga ay wada siixdeen dalalka Bangaladesh iyo Pakistan, inuu yahay xiriir nuuciisa aan muddo u dhicin tani inta xilkii ay haysay ra-iisul wasaarihii laga eryaday jagada ee Sheekh Xasina ee dalkaasi Bangaladesh.
Aan usoo noqona marka qodobkii ku saabsanaa Iiraan iyo Afghanistan. Waxaa la leeyahay xiriirka Iiraan iyo Afghanistan keliya ma noqon doono mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed, laakiin waxaa suurtagala iskaashi dhanka tababarka ciidamada iyo dhanka militariga in ay sidoo kale isu kaashadaan baa la leeyahay, maadaama Iiraan ay xiriir weyn la leedahay dowlado waaweyn sida China iyo Ruushka, saaxiibo dhowdhowna gobolka ay ka samaysanayso. Waxay u aragtaa fursad weyn oo mid dhaqaale iyo mid military dhanka Afghanistan inuu jiro. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada soo socda ayaanu sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Intaynu u gudbin qodobka ku aadan afhayeenka Xuutiyiinta iyo warkii uu soo saaray ee ku aadanaa weerarada ay ku qaadeen Xuutiyiinta Israa'iil, marka hore kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiglow. Qaybihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay barnaamijkana fiidnimo. Haddii aad intaa nala joogta, ilaabin inaad barnaamijka channelka aad kusoo biirto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddaad nagu cusub tahayna, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Aan u gudubno qodobka ku saabsan warkii uu soo saaray caawa afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Xuutiyiinta ayaa maalmahan, bilahan dambe waxa ay weeraro kala go-an lahayn ku hayeen Israa'iil. Keliya ma ahan in ay Xuutiyiinta qorshaha ay kula dagaalamayeen Israa'iil ku egyahay duqeynta daroonada iyo gantaalada, laakiin sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen dhaqaalaha Israa'iil kadib markii ay jidgooye ku sameeyeen ama ay xireen oo ay ka mamnuuceen maraakiibta ka imanaya ama u socda ama xiriirka laleh Israa'iil iyo saaxiibadeed Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha la midka ahi. Badaha ay xireen oo ay dhaqaale ahaan saameyn Israa'iil ku yeelata waxaa ka mid ah Badda Cas iyo badda loo yaqaana Badda Carbeed. Baabu Mandab ayaa meesha ugu muhiimsan ee Xuutiyiintu gebi ahaanba fariisiyeen oo Israa'iil la leeyahay dhaqaale ahaan aad bay u dareentay. Markaa taan meesha uga gudubna, aan usoo noqona hadalkii maanta Yaxya Sariic caawa uu jeediyey ee uu ku faahfaahinayay weeraradii xalay ilaa ay saaka ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Israa'iil guud ahaan waxa ay la kulantay weeraro kala duwan oo uga imanayay dhanka iyo Xisbullah, sidoo kale waqooyiga Qaza oo mararka qaar Qaza guud ahaan oo mararka qaar ay kasoo gaarayeen gantaalo ka imanaya dhanka iyo Xamaas. Haddaba muxuu yiri Yaxya weerarada Xuutiyiinta? Waxa uu sheegay in ay gantaalo iyo daroono ama diyaaradaha aan darawalka lahayn ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Waxa uu sheegay inay beegsadeen xarumo military iyo goobo kale oo muhiim ah oo militariga Israa'iil fadhi u ah ama qalab military ay yaaleen. Dhanka Israa'iil wax wara oo ku saabsan arrinkaasi ma ay soo bixin, laakiin Israa'iil ayaa waxa ay dareensan tahay duqeymada iyo weerarada uga imanaya kooxaha Bariga Dhexe dagaalka ay kula jirto in ay leedahay halis aan la inkiri karaynin. Waxaa arrimahaasi digniin ka bixiyey khubaro military. Waxa uu maanta Netanyahu la kulmay, sidaan barnaamijkeena hore ku sheegay, jenaraalo iyo admirals oo ka socda Maraykanka oo dhammaantood ah dad hore uga mid ahaa militariga Maraykanka oo wax badan kala socda arrimaha militariga. Waxaa la sheegay khubaradaasi Netanyahu la kulmay inay dhankooda talooyin iyo tusaale ay usoo gudbiyeen uu kula tacaali karo dagaalka baahsan ee Israa'iil kaga jirto Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan weerarada ay Israa'iil kaga soo horjeedaan ama duqaymanka ay ku wadaan ilaa inta ayana ay duqaynayso dhulka reer Falastiin, gaar ahaan waqooyiga Qaza. Waqooyiga Qaza iyo guud ahaan deegaanka reer Falastiin ee Qaza waxaa dagaal uu ku socdaa waqti aada u badan oo la leeyahay waxa uu saameeyey Kumanaan kun oo reer Falastiina. Waxaase hadda aada arrintu cirka usii gelisay ama halis weyn ka dhigayso macluusha ba'an ee laga soo sheegaya Gaza. Gaza waxay ahayd magaalo ay ku noolaayeen malaayiin reer Falastiin ah, laakiin hadda waxaa ku nool dad aada u yar. Laakiin dhibaatada dadka ku nool haysata ayaa waxa ay tahay cunadii oo yar, biyihii oo yar, koronto iyo adeegii kale bulshada u baahnaayeen oo aan jirin, sabab la xiriirta Israa'iil oo sheegtay in ay mamnuucday hay-addii ugu muhiimsanayd ee dhanka UN-ka u qaabilsanayd dhulka reer Falastiin ee loo yaqaanay UNRWA. Dowlado badan iyo hay-ado badan ayaa ka qayliyey. Maanta u dambeysay waxaa hadlay madaxa UN-ka arrimaha qaxootiga u qaabilsan, waxa uuna sheegay in waxa ay Israa'iil ka samaysay Bariga Dhexe ay tahay wax aan bani aadamka indhaha ka dadban karaynin, cid walboo damiir insaaniyadi ay ku jirto. Israa'iil waxaa arrimahaasi uga hor yimid dowlado waaweyn oo markii hore la jiray, laakiin waxaad moodaa tallaabada loo qaadi karo dhanka Israa'iil inay mar walba xadidan tahay, sababo la xiriiro garabka aan go-in oo ay leedahay oo ah Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyana xaqiiq ah in Israa'iil dhaawac diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, mid dhaqaale uu ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka reer Gaza. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media fiidnimada intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.